Maanta waxay runtii ii tahay farxad iyo taariikh halkanaan taaganahay oo muddo dhowr iyo toban sannadoodii ay igu dambaysay. Intii aan odhan lahaa waxa dhameeyey Baashe iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsiyo aad iyo aad uga sheekeeyey, laakiinse maanta waxaa ku faanaya oo qiimo badan igu fadhiya horumarkan ka muuqda Berbera iyo halkanaynu joogno inay ku suntan yihiin maayarkii xilkaan ku wareejiyey, oo sida Xirsi u sheegay dirqi iyo tuxunaanu ku kala badbaadnay, 10 iyo 11 baan codka kala helnay isagiiyo golihiisa degaanka. Maanta runtii sharaf weyn bay ii tahay in horumar weyn iyo wax weyn ay qabteen oo laga suntay sidaa Xirsu ka sheekaynayay ay tahay. Mudan reer marwooyin, madaxweyne, dee reer Barbaarata adeega barbaraawisanow, aniga xaggaa Burcaa lii riixa yaraantaydii, markii dambe waan iska soo cidhiidhsaday mooyaane. Cabdishakuur laftiisu waa reer Burco, laakiin se adigu dugsiga hoosaad ka gashay, anigu kamaan gelin, reer Burcaan ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ka muuqda run ahaan. Sidii meeyarku u sheegana, haddaanay golo degaanoo wanaagsani jirin may suurto gasheen. Anugu waxaanu golii ugu horreeyey ee degaankii la doortay muddo dhowr iyo 30 sannadooda. Waxaanu fadhinay aqalkaa caankaa ee la yidhaahdo aqalka tuurta leh ee Ingiriisku dhisay. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan intaa ku darayaa, dadka reer Berbera waa dad aad iyo aad u nasiib badan. Maanta waxaa hoggaaminaya waddanka madaxweyne reer Berbera oo ku soo noqnoqday magaaladan Berbera, oo Ilaahay uu suurtogeliyey wixii inoogu adkaa iyo hawshii inoogu adkayd ee Berberi ka hadli jirtay oo ahayd laydhka, in Ilaahay nasiibkiisa ku soo hagaajiyey, uu hagar baxay. Berberiya laydhku way isku xidhayna, madaxweyne, waa nolosha. Waxaan aad iyo aad uga mahadaga mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u dhaafayaa, madaxweyne, Berberi waxay Somaliland dheer tahay oy ku ammaanan tahay. Hadday dunidu maanta isugu keen timaaddo oo la yidhaahdo dhul baanu doonaynaa, waa meesha qudha ee dhulkeedu gacanta dawladda uu ku jiro, ee duqa markaa jooga saacadu ku saxeexayo. Hadday safaarada imanayaan, hadday sharaa'ig imanayaan, cid beer sheegata iyo cid buur tidhaahda anigaa leh ma jirto. Waa miday ku qiimaysan yihiin, aan shacbigeeda u arkaya inay yihiin dad ilbaxa oo xadaariina, oy ka muuqanayso inay doonayaan waddankooda hore inuu ugu maro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaan leenahay reer Berbera, wuu sheegay maanta madaxweynuhu magaaladii ictiraafka. Caalamku halkan uu soo wada eegaya. Waxaa laynaga doonayaa idinkoo ku qiimaysan in adduunyada soo dhowaysaan oo shacbiga maal gashanaya soo dhowaysaan oo Somaliland oo dhan soo dhowaysaan. Taasay ku noqonaysaa muraayad iyo quruxdeeda inoo wanaajinaya. Ajaanib badan baa imanaya, nabadgelyadooda, soo dhowayntooda, akhlaaqiyaadkooda ha ku dhaqdaan. Anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan leenahay, madaxweyne, gobolkani waa gobolka ugu dunuubta yar leh. Markan golaha wasiirada usbuucii ka akhriyaya riboodka gobollada, waa gobolka ugu dembiga yar leh. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya shacbigeedaa ku nool nabadgelyada. Waxaa mara labada wadda ee lafdhabarta ah ee dhaqaalaha waddankana, two economic roads, waa waddada Sheekh ka soo dhaadhacda iyo waddada Kodayr ka timaada. Waxaa mara lacagta oo kaasha, xoolaha nool, wax allaalo waxaynu hanti leenay. Labadaa waddo baabuurtu nin walba geedku doonaaba u seexda. Waa midaan ku ammaanayo shacbiga gobolkan ay ku qiimaysan yihiin. Waxaan leenahay jasaa'igeeda Ilaahay baa idinka siinaya. Waxaanan leenahay amnigaa aan sheegay, quruxdaa aynu ku fadhino, wanaaggaa aynu ku fadhino, horumarkaa aynu arkayno, amnigaa leh. Maanta waa layna ictiraafay. Ictiraafku faa'iido iyo cadow badanba wuu leeyahay. Waxaanu doonaynaa sidii hore inay ka foojignaataan, nin waliba uu boliis noqdo oo wixii wax kharbudaya ee ku soo kordha magaalada inaad ilaalisaan, waayo waa muraayadda ictiraafka. Warshadihii baa ku yaalla.
Haamihii baa ku yaalla, madaarkii baa ku yaalla, dekeddii baa ku yaalla. Cadowgu waa halkuu ka eeganayo lafdhabarta Somaliland. Waxaan idinku baraarujinayaa miyi iyo magaalaba gobolka in loo foogjignaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.